Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 19 bishii sagaalaad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta ummadda Soomaaliyeed waa inaan isweydiinaa Xasan Sheekh Maxamuud halkoo noo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waana hor socoyaa, miyaanan xaq u lahayn inaan weydiino meesha uu noo wado, meesha uu rabo inuu na geeyo, meesha uu asiga danka arkay aan anaga danta uga jeedin? Xasan Sheekh waddankan madaxweyne uu ka yahay, waa ulul amr waktigaa hadda jiro, laakiin ulul amriga markuu ku yidhaahdo dabkan isku rid iska gal, ma gelaysid. Waa inaad weydiisaa dabkan maxaan ku galaa? Dabkan waxaa ku galee inaad dadkaada ku daaficaysid dhibaatada kusoo socoto. Dabkan intuu dadkaada gubin adigaa lagaa rabaa inaad damisid. Haddaan ku dhinto waa xaq, laakiin Xasan waxaan rabnaa hadda halkoo noo wadaa. Horta sideedaba Xasan halkoo noo xambaarsan yahay. Xasan 1 sano iyo 5 bilood ayuu hadda dowlad yahay. Xasan waddankan keligiisa hogaamin waayo. Bal ii sheega mase bal inaan isweydino annaga Xasan cidda waddankan la taliso oo la xukunto oo howsha la wado waa fulaan, waa fulaan, waa fulaan. Bal dhaha Xasan talada asaa goosto, asigaa goosaarto, asigaa cuno, cid la cunto ma leh. Haddii ay jirto qof la goosaaratay oo la cunto, hadday jirto hebelaa la cuno, hebelaa la goosaarta dheh. Dadka qaarkiis markaa su-aal ka weydiisid nimanka la shaqeeya asiga oo ah milkiilayaasha, markaa wax ka weydiisid ayagoo wax ku dheelaya la qabsado, waxay leeyihin Xasanaana soo diray. Dhul haddii laysku qabsado waa la fujinaa la yidhaahdo, waxay ku leeyihin Xasanaana soo diray. Hebel haddii la yidhahdo duqa magaaladaana soo diray, duqa magaalada wuxuu ku leeyahay meeshaas Xasanaa yidhi hala yeelo. Waddanka qofka ugu sarreeyo kor iyo hoos oo amarkiisa ka fulayo waa Xasan Sheekh. Hadda waxaa ku meesha ka muuqato in mashruucyo badan ay meesha ka furan yihiin, mashruucyadaas oo ah in kaar la sameeyo, kaarkaas la sameynayo la yidhaahdo maskaxda ummadda laga geliyo dadkao dhanaa loo suubinaa. Kaarkaas waa important, adduunka la jaan qaadaynaa, waxyaala saas in laga dhaadhiciyo. Kaarkana uu yahay kaar loogu talagalaya in lagu danaysto, danta laga leeyahayna ay tahay in doorasho qof iyo cod ee lagu galo, iyadoo la rabo in qiyaas degmooyinka maamul goboleedyada qaarkood qiyaas laga qaato, qiyaastaasna loo suubiyo nambara la eg, mase 100,000 ha noqoto mase 50,000 ha noqoto, maamul kasta in wax un loo qoondeeyo oo kaar ah loo sameeyo, kaarkaasna qof iyo cod hadhow lagu galo. Waa tii uu ku fikirayay oo u keenay ninkii la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu suubiyo oo shaqay weyse. Xasan wuxuu rabaa ummadda tii inuu ku geliyo sahan ah, ummadoo dhan ah kaar loo sameynaa. Midda kaloo meesha ugu weyn oo yaab kaloo meesha taal wax waaye, kaarkii la sheegayay wax badan oo cillado ah oo qarsanaay ayuu soo bixiyey. Cilladahaas waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi. Waa la ogaa inuu Etoobiya ku dhashay, laakiin aniga nin Soomaaliya ogteena ka ahaa. Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiye ka ah wuxuu meesha ka caddaatay inuu Baabili ku dhashay oo Etoobiyaan yahay, kaarkay ugu taallaa. Waxaa kaloo wax lala yaabay ra-iisul wasaaraha dhan ee waddanka asigana maswaqo oo Etoobiyaan uu leeyahay inuu Etoobiya ku dhashay ah, wuxuu samaystay tii hadda loo sameynayey inuu Kismaayo ku dhashay ah. Marka sharciga iyo dastuurkeenana wuxuu qabaa ninka Soomaaliga ah ee kilinka shanaad degan mase NFD degan mase Jabuuti degan inuu xaq u leeyahay inuu Soomaali yahay, aan loo diidi karin, laakiin.
Labada sharci oo isku haysan karin, Etoobiyaan iyo Soomaali, iyo Jabuuti iyo Soomaali, iyo Kenyaan iyo Soomaali, waa inuu mid ka tanasulaa. Xaquu markaas waxa uu leeyahay inuu qaato. Hadduu ka tanasulo kii Etoobiyaanka ahay mase kii Jabuutiyaanka ahay mase kii Kenyaanka ahay, hadduu ka tanasulo, xaq wuxuu u leeyahay inuu kiisa Soomaaliga ay qaato. Ciduu diideysa ma leh, dastuurkii ayaa ogol. Soomaalina dastuurkeeda hore waxa uu ahaa macnaha anaga inaanan oqoonsaneen wax confin la yiraahdo, oo macnaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee hadda Etoobiya xoogga ku haysato ay ka mid tahay Soomaaliya, NFD ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti ay ka mid tahay Soomaaliya, oo ninka Soomaaliga eh xaq iyo xuquuq uu leeyahay in uu waddankiisa hooyo oo kusoo laaban karo oo ka mid ahaa karo. Marka waxaan rabnaa sharciga dastuurkii wixii qalaabsanaay madaxdii ugu sarreysay waddanka hadday ayagii haystaan, soo dhibaato ma aha. Aloore waa la dhihi karaa ninka la leeyahay Cabdi Xaashi waa jaajuus Etoobiyaan ah, markii waxay ku qoran tahay bahalkiisi. Ninka la leeyahay, maxaa la dhahay, Xamse Cabdi Barre maswaqadiisiyaa la keenay, laakiin mid oo berformaal ah loo sameeyey oo Soomaaliyan oo Kismaayo ku dhashay ah. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, horta Xasan Sheikh intou noo wadaa? Kow inaan isweydina waxa waaye, Xasan Sheikh intuu noo xambaarsaday, intuu noo saarsan yahay, intuu rabaa oortaan u raran ee fulaysa halkuu ku furi rabo? Waad maqasheen ilgaradka ummadda Soomaaliyeed ee ka hadlayso bariga iyo bartamaha, waxyaalahan la leeyahay waa la isku darsoomaa, inaan annaga nahay 25 milyan, 30 milyan markaa iskugu badan markii la isku keeno, in 400 milyan dhexda laga geliyo, maxaan ka naqan karnaa annaga markii runta aan ka hadalno? Annaga dhul waxaan haysanaa badda ugu dheer Africa, waxaan haysanaa benziin, waxaan haysanaa nafto, waxaan haysanaa gas, waxaan haysanaa uranium, waxaan haysanaa dahab. Waxaan nahay dhulkeena haddana waxaa kaaga daran waa fertile, haddana xoolaan leenahay. War dhibaatada annagana raacdaynayso oo cid nagu darayso, cid noo geynaysa maxay tahay? Annaga markaa xoolahayna annaga soo saarano, siama capacity fare dad ay caqligooda iyo maskaxdooda gaarsiisiyaan nahay inay soo saaran karaan wax kasto, maadaama adduunka maanta nalaga cowrinayo. Meel kastoon tagnay, ha naqato America, ha naqato Canada, ha naqato Yurub, ha naqato meel kasto, in la cowrinayo, macnaa hore umararka aan samaynayno, bici mushtariga aan samaynayno, macnaa inaan kamid naqanayno dowladihii aan hadda u tagnay, iyadoo ay jiraan dad boqolaalo sano la noolaay weligoodna wax ka naqanin. Anagana maanta senatare iyo xildhibaano iyo inaan qabsano, macnaha hadda meesha la leeyahay kale Sweden oo kale, meelo badanaan wax ka nahay, xataa duq magaalaan leenahay. Marka waxaa la rabaa caqligaas aan wax isku suubanaynaba waa leenahay, waddankeenna waa ku fuli karnaa. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud halkoo noo wadaa? Horta Soomaaliyey waa inaan isweydinaa halkee u soconnaa. Marka haddii Xasan Sheikh uu rabo inay doorasha waddankan ka dhicin, oo shalay la isku ogaayay 2023 howl kasta waa dhammaynaa, macnaa uu qabsaday codkii uu duubi aan hayno, ay hartay 3 bilood ka hartay 2003, macnaa ay ka hartay 3 bilood, ilaa iyo hadda wax unaasacad ayna jirin. 2 bilood oo iska fadhiya meesha laleeyahay Dhuusamareeb, oo raba dowladda inuu meeshaas ka xukumo Muqdisho, wax kasta ay gabaabsi yihiin. Waxaan ku yidhi hoteeladii shalay layska dulboodaya maanta ay xirmi rabaan, dadkii waxay cunaan ay la'yihiin, lacag la'aan ay jirto. Ciidamadii waxaan ku yidhi dagaalkii in la geli la rabi hab nidaam iyo maamul wanaagsan oo hufan oo lagu wada aan la haynin, in uu maanta bedelay saraakiil cusub oo keenay, saraakiisha uu keenay uu ka mid yahay nin Dayax la yiraahdo oo shalay ahaa ninkii dagaalka ku qaaday Hotel Maa'ida, oo shalay ahaa haddana marka kale ee dagaalka ku qaaday Mirinaayo, Xasan Sheekh Maxamuud, oo laba nin ku dilay, laba nin oo ka daafacaysay ayuu ku dilay. Ninna baabuurkii oo Dayax oo soo amray oo watay ninka isu dhigay ayaa ku dhintay, Cali Fooley in la yidhahdaan filayaa.
Ninka kale hadda magaciisa ma hayo. Sideed sideed cunugay dhaleen, cid wax siisa male, cid kaalmaysa male, buushash oo ay iska degan yihiin. Waxaa la rabaa marka Xasan Sheikh haddii garaad uu leeyahay oo uu nin wax fikiraya uu yahay, nimanka waktigaas dhintay ee dhibaatada ku dhintay ayuu wuxuu u raadi lahaa aqoonsi iyo ciidam iyo dadkooda in wax loo siiyo ay xaq u leeyihiin. Dadka in lacag looga aruuriyo, guri loo dhiso, iskuulkooda iyo jaamacadahooda ciyaalkaas la bixiyo ilaa ay ka naqdaan 18 jir ay gacantooda wax ka qaban karto. Waxaa kaloo jiro oo looga fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho waxaa yimid ninkii Shaah Macabe la dhashay, waxaa soo dirtay habartiis. Shaah Macabe habartiis 90 jir waa la yiri darabka laga qaadayo. Waxaa ceeb ah saraakiisha dhimatay iyo askarta dhimatay in meel lagu sheegin. Waxaa ceeb ah dowladda inay ka warqabin ragga furunta ku dhimanayo maalintay dhintaan magacooda ugu dambeeyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay annaga ay diintana farayso dadka noocaas oo kale ah in la gargaaro. Nin adiga inuu ku daafaco, inuu dalkiisa daafaco u dhintay, ilmihiisii inay agoon noqdaan oo laga warqabi waayo, waa ceeb u soo hoyatay dowladda maanta jirta. Waxaa la rabaa in dowladda saaxiga ay keento caqliga ay u soo laabto. Askari kastoo dhinto sida adduunka ka dhacdoo kale, Maraykanka waa aragtay, qofka hadduu qofka ka dhinta lama inkiro, lama qariyo, inuu dhintay waa la sheegaa. Meedkiisa haddii lasoo helane waxaa la kor saaraa calanka. Godka markii la geliya calankaasaa lasoo qaadaa, waa la laalaabaa, ciddii meesha iyadoo taaganaa calanka la siiyaa. Ciddii incambio ninkii ka dhintay waxay u haystaan calankaas. Ciddii hero waaye. Dowladda way ka warqabtaa ilmahooda iyo waxoodii iyo gurigay degan yihiin iyo waxooda waa laga warqabaa. Waxaa kaloo jira ninka markii uu yahay qof maqan dhintay sidii Shaah Macab oo kale, waxaa la rabaa in la raadiyo ninkii raqdiisa meeshay ku dambeyso. Haddii lafihiisa la heli karo, lafihii cidiha loo geeyo. Haddii la heli karin, in la ogaado raqdiisa meesha ku dambeyso, ciddina loo tago, calanka Soomaaliya loo geeyo, inta ciyaal uu dhalay iyo inta uu ciyaal uu leeyahay fiigooda iyo iskoolkooda la bixiyo ayaa xaq ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa dadka inuu dagaal lay gelinin, laakiin qofka dagaalka aadayo ou helo macnaa incambio birito hadduu ciddiisii ka tago, waryaa u haynayo. Hadday askartii iyo saraakiishii ay waxaas arkaan, war ninka baxayo ku dagaalamayo ii sheeg bal, ma jiro. Ninkii shalayto garabkiisa istaagay mase naftiisa u hibeeyey inuu xasuusto, ma xasuusanayo ee ilmo uu adeer u yahay inuu boosas agaasimayaal iyo meelo geeyo ayaa uga foycan, ayaa ugu wanaagsan. Warkaan aan sheegayo beentay ma aha, warkaan aan sheegayo beentay ma aha. Xasan Sheikh waa waxa waaye keligii taliye, keligii cuna ah oo rabin xataa maskaxdiisa inay daqiiqad ku soo dhacdo dadkii shalay gacanta ka qabtay oo u dagaalamay, xataa inuu xasuusto ma rabo. Iska daaba kay shalay xoogaa askari ah ayay isku dhaceen ee war isdhaheen oo caloosha ugu xun yahay oo neceb yahay oo ogoleen xataa inuu dhaqaajiyo. Example waxaan ku soo qaadi karaa ninka la leeyahay Generaal Coronto. Generaal Coronto hadda ka hore isku dhaceen, garaadada dhan oo ka rifay, nin keyrkiisaa siiyey garaadada, waa nin walaalkiis ah. Maanta xataa haddii uu shalayto qalad uu galay, garaadadii uu ka rifay waxaa siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo celiyey. Ilaa hadda wuxuu u diidan yahay inuu shaqo geliyo, inuu wax taro, inuu ummadiisa ka daafaco nimankan dhibaatada wataan. Ilma yaryarow dabada ka wadaa, kuwii shalay asiga dabada xabadda ka gelinayay ayuu dabada ka wadaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa inuu ogaado waktiga inuu xisaabi doono. Xasan waktigaa ku xisaabi doono. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, Xasanow, carartiyaa tagtayaa, maxaa la dhahay, Galgaduud isku qarisiyaa, boor isku qarisiyaa, isku qarisiyaa, shabaabaan la dagaalaa. Alla fiine kii salka dhulka yimaada tahay waa imaane. Waxa waktigaa timaadid waa imaane. Ani waxaan ku dhihi lahaa, calool xumada aad dadka u qaadaysa iska dhaaf. Qofka sarkaalka ah shaqadiisa ku qiimeey. Sidaad hadda kii dabada xabad kaa geliyey aad ugu qiimaysay inaa istiri shaqo qabanaa, markii shiracdaa lagugu soo diray waa ku dili lahay, maanta ninkaa ku dirtay waa dilaa. Haddaad shaqo u geysay, kii shalay wax kuu sheegayay, saxda kuu sheegayay oo ku yidhi waqtigaada waa dhammaaday kaliya ku yidhi, inaad dabada haysatid maaha. Muxuu ka hadleeyay Indha Qarshe? Waa sarkaal soo dagaalamay oo ah academic ah oo madaafiicda ku fiican. Maxamuud BM aa la dhahaa ninka la leeyahay, magaciisii Jeneraal Coronto. Waa dadkii madaafiicda ku fiicnaay, generaaladii soo dagaalamay oo Farmaajo adhina oo Shabaab meesha ka saaray. Inaad maanta diidid, hal waxaan kuu sheegaa, Xasan, sidaad hadda ku socotid meelna ku tegi maysid. Sidaad hadda ku socotid dadkaada uga fogaanaya. Sidaa hadda ku socotid marka dambe khayaanadaada adigaa naftaada khiyaanaysid. Ani waxaan ku dhihi lahaa, Xasanow, hal sana iyo xoogaa ah haysaa waddankan, adiga kaligaa ka talisid, cid kula talisa ma leh. Bal Soomaali Maxamedey, Madaxweyne Xasan Sheikh cidda oo waddankan kala taliso oo la taliso oo mase ra-iisul wasaare ha noqdo mase cid kasta ha noqdee, yow yahay inoo sheega. Hebelaa la shaqeeyo, hebelow shaqo u dhaafay, balna dhaha. Ee waxaan ku leeyahay, Xasanow, saaxiga keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.